Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaanu halkan idinka soo gudbinaynaa barnaamij aanu idinka soo diyaarinay qaar ka mid ah qurbajooga goboladani Awdal iyo Salal oo deeq lacageed kusoo caawiyey walaalahoo kusoo barakacay deegaanada Gargaara iyo Garbadadar ee xeebta goboladani Awdal iyo Salal.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan maanta waxaan isku joognaa guddigii ay u soo xil saareen walaalaheyna markaa waxa weeyaan tirada yar ee ku nool London ama markaa waxa weeyaan caasimadda markaa Ingiriiska, oo ku soo deeqay dadka tabaalaysan ee barakacay ee ku nool magaalooyinka kale ah Garbadadar iyo Gargaara ayaa markaa waxa kusoo deeqay ayaa markaa maanta ka istilaamayna amaan ka guddoomaynaa. Waxaanan mahad uga celinaynaa aada iyo aada u weyn, Ilaahay inuu ka abaaliyo dadaalka kooxdaa yar ama tiradaa yar ee markaa magaalada London degan ee kusoo deeqay lacag dhan 28,000 oo dollar ayaan markaa ka gugoonay. Hawshii markaa waxa weeyaan qaybinteedii iyo sida loo qaybin doonana insha Allahu tacaala waan gudageli doonaa, wayna ku mahadsan yihiin. Hadalka haddana waxaan u wadeyn doonaa Aamina oo markaa wax weyn iyaduna markaa qaadan doonta insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo ah guddidan ka kooban lix qof, laba dumar iyo afar raga, waa Cabdilqaadir Aadan Nuur, Ibraahim Ducaale, Injineer Bilaal, anigoo ah Mina Cilmi Fariid iyo Rooda Ibraahim Rijaal. Waxaa naga maqan Cabdi Maxamuud, Cabdi Maxamed Cabdiquraab oo isaguna naga maqan, hawl buu nagaga maqan yahay, laakiin waanu wada joognay. Lacagtan waxaa soo diray aad arkaysaan, waa lacag tiradeedu dhan tahay 28,000 oo dollar. Waa lacag aad waxa ay qabanayso iyo waxa ay tari doontaa waa aada u fara badan yahay iyo tayadeedu. Runtiina ay ugu soo talagaleen dad yar oo ka mid ah jahaliyadda reer Awdal ee ku nool Ingiriiska, specially magaalada London. Dadkaa tirada yar lihi lacagta ay usoo ururiyeen waxay ugu deeqeen dadka barakacay ama qaxootiyaasha ah ee degan Awdal iyo Salal, una badan xeebta. Lacagtan waxaanu ka guddoonnay dadkaa soo diray ee iyagu isxil saaray ee dadkooda dhibaataysan ugu talagalay inay ku caawiyaan. Waxaanu leenahay Ilaahay idinkana khayr ha idi siiyo, halkaad ka soo saarteenna Ilaahay baraka fara badan ha idiin geliyo, miisaanka xasanaadkana Ilaahay ha idinku daro. Hawshii aada ugu tala gasheenna siday tahay baanu u qabanaynaa. Caawaanu baxaynaa haddii Ilaahay idmo. Wixii intaa ka dambeeyana waanu idinla soo socodsiin doonaa. Waananu idinka guddoonay lacagtii aad usoo dirteen walaalihiina tabaalaysan, idinkoo idinku isa xil saareen, cidina idin diraan. Intaanu ama hay-ad wax ka sugi lahayn ama gaalaanu wax ka sugi lahayn, idinkoo reer Awdala haddaa garateen ood mas-uul isa saarteen, aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaananu idin leenahay walaalayaal, Ilaahay khayr ha idin siiyo iyo jasaa'i fara badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale iskugu keenay makaanka quruxda badan. Waxaanu halkan maanta ku wada joognaa guddidii loogu talagalay ama loo xil saaray inay soo qaybiyaan lacagtaa walaalaheen soo direen ay ugu soo talagaleen dadka jooga Garbadadar iyo Gargaara ee barakacayaasha ah. Haddii Ilaahay awoodda laynoo qadaro, hawshaas sideedii inuu Ilaahay nagu soo asturaan Ilaahay baryaynaa. Idinka Ilaahay idinka soo saaray, gacantiina ka soo saarayna, waxaanu leenahay Ilahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Walaalaheenna kale een contributionkaa maanta ku jirana waxaanu leenahay baahidu maaha intan waxay kofargarayn karayso. Dadkeenna baahan ama dhibaataysaniinta way ka badan yihiin. Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo gebigeennaba insha Allah Ilahay idinkiisa.
Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa sida ay walaaluhu sheegeen, Ilahay baan idinka baryaynaa inuu idiin barakeeyo maalkiinna iyo awlaadiinnaba, caafimaadkiinna iyo cibaadadiinnaba idiin toosiyo. Si aad u garateen ee walaalihiinna dhibaatada gaadhay aada ugu soo horteenna, Ilaahay ha idinku huro. Annaguna insha Allahu tacaala guddi ahaan deg deg baanu u gaadhsiini. Sidaa Amna sheegtay, caawaanu qorshahayu yahay inaan baxno berri Khamiista ee Jimcahana aan hawshaa soo dhammayno. Waana idinka guddoonnay wixii aad noo soo dirteen, dadka aad u soo dirteen waanu idinka guddoonnay. Annaguna iyagaan guddoonsiin doonaa, annagoo idinka wakiila waanu gaadhsiin doonaa ducadoodii iyo mahadnaqooduna insha Allahu tacaala wuu idin soo gaadhi. Sidaa Rooda sheegtayna, walaalaha kalena waxaan leenahay gacmo wadajir bay wax ku qabtaane, inta hadhayna intaa markaa intaas soo dirtay in ka badan Inaan idinka rajaynaynaa ilaa baahidii Ilaahay saaro oo abaarta laga baxo, dadkiina idinka unba idin sugayaan. Wasalaamu calaykum raxmatullah.
Idiin soo tabinayay aniga oo Maxamed Cabdilaahi Dabshida, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.